Maanta waxaan odhan karaa xildhibaanada guul bay soo hooyeen. Labadii xeer ee doorashada, xeerkii guud ee 91 maanta wuxuu ku ansaxay aqlabiyad.
Weli waxaan ku sugannahay xarunta aqalka baarlamaanka. Xildhibaan Khadar Guun ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan, soo dhowow. Maanta golihii cod aqlabiyada ku meelmariyey wax kasta oo golihii saaka la hor keenay. Bal golihii maxaa iska bedelay saaka?
Maanta horta, bismillaahi raxmaan raxiim, maanta waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Nolosha bini'aadmigu sideedaba, qofka bini'aadmiga laba interest buu leeyahay. Mid waa ka guud ee meesha ku nooliyay dalkiisa ah, midna waa ka shakhsiga ah. Maanta waxaad moodaysaa xildhibaanadu inay niyad fiican ku yimaadeen, iyagoo wada weyse qaba, qalbigooda meelu wada joogo, tii gobolaysi iyo qabiil iyo arrin ka baxay, u shaqeeyey qarankii soo doortay. Anigu waxaan odhan karaa maanta maalin iga farxad badani ma jirto haddaan helay golahaygii baarlamaanko dantii guud waxaad ahayd kartay. Waan diidi karaa mararka qaarkood dowladda, waan diidi karaa mararka qaar, way dhacday inaan xisbigaygaan diiday, laakiin danta qarankayga ma diidi karo. Maanta waxaan odhan karaa xildhibaanada guul bay soo hooyeen. Labadii xeer ee doorashada, xeerkii guud ee 91 maanta wuxuu ku ansaxay aqlabiyad goluhu ku ansaxay, yacni over 55, waa 63 ayaan jecelahay inay tiradu ahayd. Xeerkii kale 14-kuna isaga laftirkiisuna uu ansaxay. Waxaa in detail ku qoran kolley dee qof kastoo access uu heli doonaa. Waxaa weeye xeerarka qaar 14 baa laga soo qaaday, 91ka lagu ururiyey. Labadii xeer waa laysu miisaan tiray. Waa doorasho toosoo ururada ah, waa doorashadii saddex xisbi ee madaxtooyadu ay u tartamayeen oo iyana isku mar dhacaysa, iyo diiwaangelintii oo laga dhigay mid furan sida adduuweynaha, halkay mar walba dhiigbaxay ku ahayd ninka murashaxa ah ama gabadha murashaxa ah inay mar walba la diiwaangeliyo oo dadka qarash kaga baxaan. Maanta diiwaangelintu way furantay sida ID-ga dhalashada waddanigii ay ugu furantay ee mar walba qofku tegi karo wasaaradda arrimaha gudaha. Taasina waa farxad. Waxaa kaloo la soo xakameeyey xilkii guddoomiyeyaashu ay ahaan lahaa in intuu doono guddoomiyaha xisbigu uu cararo, oo iyadana laba teeram lagu soo xadiday, taasoo maanta sharciya. Yacni waxa weeye wax badanoo shacbiga ka farxiya ayaa maanta halkaanu ku haynaa. Xeerkii qoyey maanta kartoonkii isagoo qallalan ayuu guurtida si maamuusa ugu marayaa, laakiin maanta xeerku halkaa inuu toos ugu tago madaxweynaha, madaxweynuhu inuu ku soo ansixiyo muddadii 21-ka cisho ahayd ayaanu rajaynaynaa. Somaliland dhinac bay wada dhaqaaqday, nabad baanu rajaynayaa. Maanta wax badan xeerkaa waad garanaysaa rafashadiisa intay dhibaata inaga qabsatay. Anigu waxaan leeyahay maanta waa big day for all entire Somalilanders. Qof kasta oo Somaliland ku yar iyo ku weynba maanta waa guur soo hoyatay. Farxad baanu la tegaynaa. Maantu baanu odhan karnaa dadkiina soo doortay waajibkii ay lahaayeen baad marisay.
Waxaad ka mid ahayd xubnihii guddiga xeerkan se soo waafajinayay. Ba qaarkood ururadii waa diidan ilaa hadda intaanu ka ognahay. Iyaga maxaa idinka qorshaa?
Horta waxaad ogaanaysaa, anigu horta guddida kuma jirin, inaan ku yaro saxo. Anigu waxaan ka mid ahaa uun xubnaha caadiga maanta codaynaya baarlamanka, laakiin waan ugu hambalyeynaya guddidaa loo xil saaray uu hogaaminaya maanta Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Si fiican bay shaqada soo qabteen. Waxay la kaashadeen tiim dhan oo looyar ah oo looyaradii ugu waaweyn ay ku jiraan, Darfac Mawlid Darfac iyo ninka la yidhaha Khadar. Garyaqaanaduna waa lagama maarmaan inta badan, waayo qof kastaaba dee field buu xildhibaanada ku soo takhasusay. Anigu administration baan qaatay, mayhi lawyer, laakiin haddana ina finan xeerka ka ogaado, laakiin wixii shuruuc ah marka tanoo kale la qabanayo, dadkii specification kaa haystay garyaqaanadii way ka tala bixiyeen. Toddobiyo xubnaha loo xulay ee maanta halkaa ka akhriyay Qodax hogaaminayana waanu hambalyeynaya sida hufan, midnimada ah, wanaagga ay u soo shaandheeyeen, u soo hordhigeen dadka wax bisil, waana la isla qaatay. Marka maanta waxaan odhan karaa guul bay u tahay Somaliland oo dhan. Dadkana waxaan odhan lahaa dhinac u wada dhaqaaqa, wixii cunfiida hor yaallay ka bax meesha. Maantana waxaan kale oon odhan lahaa oon filaya xusbiyada, qabiilooyinka, odayaasha, madaxweynaha, walaalaheenna iyo gobolkaa dhibaatadu ka dhacday ee Sool ha laga daba tago. Sool ha laga daba tago. Sool walaaltinimo ha lagu dayo. Sool ha lagu eego il naxariis leh. Aan ka qayb qaadanno dibudhiskeeda, aan ka qayb qaadanno nabadeynteeda. Walaaltinimo waxay noogu jiraan. Intaasaan lanu odhan lahaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.